Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ay daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeenii sayniska, waana galaaskeenii sideedaad, waa fasalkeenii lixaad ee ilayska. Tamartan kolle waynu usoo noqon doonaa, laakiin waxaynu naqtiimaynaa cutubkii ilayska. Waana macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala dhammaan ardayda dhegeysanaysa iyo kuwa daawanayaba. Ardayda, waxaynu kusoo jirnay arag dheerida iyo arag gaabnida. Tusaale, haddaynu nidhaaho arag dheerid, arag dheerid ardayo talo maxaynu uga jeednay arag dheeridda? Tusaale ahaan, haddii ishaadii tan tahay ardayow, tanna bikaacii isha ay tay, fallaadh baa ka timid walaxdii ay eegaysa ishu. Fallaadhaa waxaynu odhan jirnay fallaadh abbaar. Waayi, fallaadh kalaa ka timid, fallaadhaana iyadana waxaynu odhanaynaa fallaadh abbaar. Labadan fallaadhood waa barbaro. Sababtay barbaro u noqdeen waxa weeyaan walaxdan ay ishu arkayso ayaa fog. Intaa kadib maxaa dhacaya? Way qalloocsamayaan bikaacadii dhexdeeda markay marayaan. Kadib haddaba markay qalloocsamaan, haddii arag dheeri dhacdo, taa macnaheedu waxa weeyaan fallaadhahan qalloocsamaya waxay ku kulmayaan ratiinaha isha dabadiisa. Taasi waxay keenaysaa in qofku uu arki karo shayadii fogfogaa, laakiin aanu arki karayn shayadii dhadhowaa. Arag dheerid waa sidaa. Deesoo maxaynu samaynaynaa si dhifaktiga ama nuqsaanta aynu la dagaalanno? Waxaynu samayn jirnay muraayad baa qofka loo xidhi jiray oo tusaalahaan sanaa la samayn jiray. Waaya, fallaadhaasi waa fallaadh abbaar, fallaadhanna waa fallaadh abbaar. Halka waxaynu dhigaynaa muraayad laydhaa ururiso, bikaaco ururiso. Ururisadaasi haddaba maxay inoo samaynaysaa? Waxay inoo samaynaysaa ardayo, fallaadhihii ilayska ee ratiinaha gadaashiisa ku samaysmay ayaynu ugu soo ururinaysaa inay ku dul samaysmaan ratiinaha dushiisa. Intay inoo taraysaa waa inta halkay inoogu samaysmayaan ratiinaha dushiisa. Waayo, intaa kadib maxaynu odhanaynaa? Tani waa bikaaco ururisaa. Imaka waynu ururinay ceebtii ama nuqsaantii, waynu ka waxa weeyaan daweynay. Waxaa kaleynu soo qaadanay waxa la yidhaha arag gaabni. Arag gaabni, arag gaabnidu haddama ardayo maxay ahayd? Waxay tusaalehaan haddaynu ishaadii ka soo qaadno tan, bikaacii ishuna kan yahay, fallaadhan waa fallaadha baartaadii, fallaadhan kalena ardayow waa fallaadha baartaadii. Labadaadii fallaadhood haddama way kulmeen. Aada ugu fiirso, ha kulmaane waxay ku kulmeen imaka ratiinaha hortiisa. Taa macnaheedu maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in la filqiyo. Waynu saxaynaa markaasoo kalena. Maxaynu u xidhaynaa markaa qofkii? Maxaynu u xidhi talo? Waxaynu u xidhaynaa isagana bikaaco, laakiin bikaacadaynu u xidhaynaa tii hore way ka duwantahay. Tii hore hadday ururiso ahayd, tan kale waa filqiso, waa bikaacad filqinaysa. Bikaacadaa filqinaysa maxay inoo samaynaysaa haddama? Waxay inoo samaynaysaa fallaadhahan inay nagu samaysmaan ratiinaa dushiisa. Intaas waa intii hore aynu usoo tilmaamnay. Waxaynu kasii bilaabi doonaa insha Allahu tacaala bartii laydhku inagaga baktiyey. Waxaana afartii minitii hore ee kombyutarku inoo seefgareeyey. Waxa aynu kasii bilaabi sida indhaha loo daryeelo. Haddaba ardayo, maadaamay muhim tahay oynu ognahay in ishu aad u muhim tahay, waxaa muhima indhaheenna inaynu daryeelno. Qodobada halkan ku qorani waa qodobo kuu saamaxaya daryeelka indhahaaga.
Ishu waa xubin aad u nugul oo u baahan daryeel gaar ahaaneed iyo in la ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa haddama isha? Isha waxaa laga ilaalinayaa dhaawacyada. Maxaa laga ilaalinayaa isha? Caabuqyada isha. Waxaye haddama dhaawacyadan iyo caabuqyada isha maxaa keeni kara talow? Caabuqyada isha waxaa keeni karaa fayadhowrka iyo nadaafadda qofka oo liidata. Waayo diinteennu waxayna fartay in nadaafadda qofku ku dadaalo, ilaa laga gaadhsiiyeyba nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanta, ama nadaafaddu waa iimaanka barhkiisa. Waayo wadaagidda qalabka isha lagu nadiifiyo. Haddii ishii tusaale ahaan xanuun ku dhaco oo la doonayo in la nadiifiyo, qalabkaa lagu nadiifiye isha waa inaan loo isticmaalin qof kale, daryeel xumay keenaysaa. Adeegsiga dawo aan dhakhtar u soo qorin qofka. Dadkeenu inta badan waxay isticmaalaan in dawooyinka indhahoo kale farmasiyadunbay ka soo iibiyaan, laakiin ma eego isagu dawadan ma xaddigan u baahan yahay mise dawada xaddigaa kale laba u baahan yahay. Marka taasna waa khatar, aad ha looga digtoonaado, waa adeegsiga dawo aan dhakhtar u soo qorin qofka. Maxaa kaloo isha daryeelkeeda keeni karaa waxa ama caabuqa isha keeni karaa? Deegaan bus ah. Buska waa meesha cawska leh ama habaas leh, waa meel waxa weeyaan ciidi ka dhacaysa weeye. Waxaa kaloo isha keeni kara caabuqyada isha ku dhaca waxaa loo yaqaano nafaqa darrada. Qofkiiyo brotiinadii ama waxa weeyaan faytamiinadii ama fatiskii waxa weeyaan ay aada uga raagaan ayaa keeni karaa isha caabuqyada ku dhaca. Waayi waxaynu odhanaynaa imakana qodobada soo socdaa waxa ay caawin karaan daryeelka indhaha. Markii hore caabuqyadii isha ayaynu ka soo hadalnay. Haddaba isha in la daryeelo imise qodob baa inoo caawin karaa? Waxaa ka mid ah fayadhowrka wanaagsan, waxaa ka mid ah nafaqo wanaagsan. Qofba qofku ka nafaqada badan yahay daryeelka ishiisu way ka sii fiicantay, wax fiicanna way ka sii arkaysaa macnaheedu weeyaan. Waayo la arko dhakhtar, waa in la arkaa dhakhtar si loo saxo dhibaatooyinka la xiriira indhaha. Indhahaaga waxa suuragala in dhibaatada ku haysataa ay tahay arag dheerid, oo waxa oo imagekaagu ama fallaadhahu ay ku samaysmayaan ratiinaa gadaashiisa. Waxa suuragala in dhibaatada ku haysataa ay tahay arag gaabni, oo hume fallaadhihii ay ku samaysmayaan ratiinaa hortiisa. Waxa suuragala inay ku haysato indhola'aan daa'imi oo fallaadhihii aanay kulminba. Dhammaantood cidda sixi kartaa waa dhakhtar khabiir ku ah isha, sida Doctor Shiin oo kale. Dabeecado shaqo oo wanaagsan si looga hortago waxyeellada indhaha, gaar ahaan akhriska. Waaye cudurrada indhaha ku dhaca haddaba aynu kusoo gabagabayna casharkeenna. Cudurrada indhaha ku dhaca maxaa ka mid ah talow? Cudurrada indhaha waxaa ka mid ah tarakoomada, waad garanaysaa baasha isha ku dhacda. Xuubka isha fuula, waa xuub yaro fudud, inta badan isha laga qali karo. Habeenada iyo cudurrada kale. Waayo habeenada waad garanaysaayo, waa qofka oo maalintiina wax arka, habeenkiina waxba arki waayid. Ay leedahay qofka habeenaa ku dhacday. Habeena macnaheedu waa sida. Waa inuu dhaqso u daweeyo dhakhtarka cudurradan indhaha haleela. Waayo cudurrada qaarkood waa la kala qaadi karaa. Cudurrada la kala qaadi karo waxay ku badan yihiin meel dadku aanay hagaag u ilaalin fayadhowrka qofka. Waaye hawadu tahay mid habaas leh ama waxa weeyaan boodh iyo wixii la mida leh, deegaanku yahay wasakh oo leh duqsi badan. Haddaba gebagabadii ardayo, casharkeenna ilayskaynu ka soo warramaynay layligiisa aynu eegno. Su-aasha koowaad ardaya, maxaa lagu yidhi? Magacow qaybaha isha aadanaha ee la sifooyinkan. Sifada koowaad waa maxay? Qaybta midabka leh ee isha. Kow, qayb baynu sheegnay isheenna midab leh, qaybtaa magaceeda un qor. Maxaa lagaa doonayaa inaad kalood qortid? Weynaata marka uu ilaysku yar yahay, yaraata marka uu ilaysku badan yahay. Xubin noocaasaynu soo sheegnay. Xubintaas maxay laba sifay lahayd? Ilayska haddii la yareeyo way weynaan jirtay, ilayska haddii la badiyana way yaraan jirtay. Xubintaas sheeg. Dalool ku yaalla xagga hore ee kuuska isha isagana sheeg. Maxaad sheegaysaa? Daloolka ku yaalla xagga hore ee isha maxaa la yidhaha talow? Maxaa kaloo sheegaysaa? Kala baxa xilliga eegidda. Waa shay isha ka tirsan oo kala baxa markaad wax eegaysid, bal shaygaana sheeg. Dalool ku yaalla bu'da, bu'da isha dalool ku yaallana waynu soo tilmaamnay, magaciisa qor. Ku haya bikaaca meesheeda.
Bikaaca maxaa u saamaxay inuu meeshiisa aanu ka dhaqdhaqaaqin? Shay baa u saamixi jiray. Lakabyo unugyo ilays dareemo ah. Shayada ilayska dareema waa lakabyo unugyo ahaayeene, bal hadda inoo sheeg. Dareeme isha ku xidha maskaxda ayaynu soo tilmaamnay isagana, dareeme isha ku xidha maskaxda. Su-aashan ka jawaab iyadana: tax siyaabaha kamaradda iyo isha aadanuhu ay isugu eeg yihiin. Kamaradda iyo ishu isku qaab bay u shaqeeyaan bayn, waxyaabaha iskaga midka ahaayeen ayaa tilmaami. Waayo, su-aashan waxay ku leedahay: sawir isha aadanaha oo ku qor magacyada qaybaheeda. Qaybihii kala duwanaa ee ishaynu soo marnay, ee waxa weeyaan buudii isha lahaa, ee bikaacii isha lahaa, ee wiilkii isha lahaa, ee muruqyadii isha lahaa, ee ratiinii isha lahaa, ee xuubkii isha lahaa, ee kala duduwanaa. Intaad ishii sawirtid, mid walba halkii aynu kaga soo sawirnay kaga sawir. Sharax ka bixi sida uu u dhaco arag fog. Arag fogidu qaabku u dhaco bal hadda yaro sharax. Maxaa keena aragga dhow? Aragga dhow maxaa keeni jiray? Sidee loo saxaa aragga fog iyo aragga dhow? Waa la sixi jiray, muraayadaa la isticmaali jiray, muraayadii la isticmaali jiray sheeg. Magacow saddex cudur oo ku dhaca isha. Saddex cudurun baa lagaa doonaya. Maxaa keeni karaa in ishu xanuun ku dhaco? Waxyaaba badan baa keeni jiray, wax ka mid a un sheeg. Tax dhowr siyaabood oo indhaha loo daryeeli karo. Waayi, halkaa waxaynu ku gebagabaynaynaa, arday, casharkeennii ilayska. Waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa casharkeennan tamarta. Waaye, tamar waa maxay talow? Waa su-aasha koowaad doon halkan aan ku qoraya insha Allah. Waaye, waa su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxa weeyaan: tamartu waa maxay, ardayo? Tamar waxaa la yidhaahaa, tamartu waa awoodda shay lagu qaban karo. Waay, tamarta maxaynu odhan karnaa? Tamartu waa awoodda shaqo lagu qaban karaynu odhan karnaa. Haddaynu doonayno tamar, tamar waxaynu odhan karnaa awoodda shaqo lagu qaban karo. Haddaba markaynu leenahay shaqo, maxaynu u jeednaa talo? Haddii lagu yidhaha shaqo, tusaale ahaan, hadmaa la odhan karaa qofku shaquu qabtay iyo hadmaa la odhan karaa shaqo muu qaban? Laba shay marka la helaa la odhan karaa qofkaasi shaquu qabtay. Kow, waa in qofkaa laga helaa waxa loo yaqaano xoog, waa inuu qofkaasi isticmaalaa xoog. Mar labaad, waa inuu qofkaasi isticmaalaa fogaan. Oo tusaale fudud, haddii adigoo halkan taagan gadbad beriisa madaxa lagaa saaro, shaqo maad qabatay mise maad qaban talo? Sida caadigaa wax shaqood qabatay ma jiro. Sababtu waa maxay? Maxaad isticmaashay? Xoog baad isticmaashay, laakiin maad isticmaalin fogaan. Laakiin marka gadbad beriisa halkan lagaa saaro eed in yar yara socotid, shaqaad qabatay. Sababtu waa maxay? Shaqada waxa shardi u ahaa in xoog uu dhaco, la isticmaalo, sidoo kalena fogaan ay timaado weeyaan. Haddaba tamarteenna markaynu ka hadlayno, ardayo, waa la cabbiraa. Tamarta maxaa lagu cabbiraa talow? Tamarta waxaa lagu cabbiraa halbeegga joule. Joule ja baa loo soo gaabiya, oo inta badan sida taqaanaan sayniska ku taqaanaan, saynisyahankii ama aqoon-yahankii kusoo kordhiyey dunida waxaa lagu sharfaa in halbeeg ka mid ah halbeegyada waxa weeyaan walxaa lagu cabiro. Oo tusaale ahaan xaddiga la yidhaha tamarta waa la cabiraa, waxaa loo cabiraa joule. Waxa weeyaan James Joule ninkii la ohan jiray ayaa lagu cabiraa. Haddaba tamarteennan waxaynu qaadanaynaa noocyada tamarta. Casharkeennan qaybaha muhiimkaynu qaadanayno waxaa ka mid ah noocyada tamarta. Waxaynu qaadanaynaa insha Allah noocyada tamarta.
Waay, ilaa lix nooc baynu qaadan doonaa insha Allah. Kow, tamarta makaanikada ama tamar makiinadeedka la yidhaha. Tamarta makaanikada ama tamarta makiinadeedka ayaa la yidhaha. Tamarteennan makaanikadii laba qayboodunbay ardayga u qaybsataa si fudud. Tamar la yidhaha tamar kaydsan, tamar kaydsan, iyo tamar la yidhaha tamar socod, tamar socod. Haddii lagu yidhaaho ardayo tamartaasi way kaydsantay, saddex shay baa saameeya iyada. Haddii lagu yidhaho tamartaadaasi way kaydsantay, saddex shay baa saameynaya. Waxaa saameynaya kow, cufka shayga kow, laba, joogga, saddex, cufas jiidadka. Tamarta kaydsan saddexdaa shay baa noo saameynaya. Tusaale ahaan, tamarta kaydsan maxaynu uga jeednaa? Waa tamarta halkeedii ku sugan een laga faa'iidaysan weli. Tusaale ahaan, dhiilkaa yar ee waxa weeyaan qolkan aynu ku duubayna ka sarreeya ee laambadda lagu xidhaa, waxa weeyaan energygu haystaa ama tamartu haystaa, waxaynu odhanaa waa tamar kaydsan. Laakiin haddii xagga sare inta lagaga xadhigga laga soo jaro oo dhiilkii soo dhaco, waa isbeddel baa dhacay, tamartii kaydsaneed way isbedeli oo tamar socod bay isku bedeli. Haddaba tamarteenna socodna iyadana labaa loo eegaa. Kow, waa cufka shayga. Laba, xawaaraa shayga. Marka maxaynu nina ardayo, tamarta makaanikadu ama tamarta makiinadeed labaynu ugu qaybsataa. Waa tamar la yidhaha tamar kaydsan. Shaygaas haddii lagu yidhaha wuu inoo kaydsan yahay, waa maxay? Haddii la yidhaha lacagta Somaliland way kaydsantay, macnaheedu waxba laguma qaban weeyaan, bangigay ka buuxdaa weeyaan. Macnaheedu waa tamar dahsoon, waa tamar aan shaqo weli waxa weeyaan lagu qaban weeyaan. Saddexdan shay baa tamarta kaydsan waxa weeyaan saameeya. Waa shayga loo yaqaano cufka, iyo shayga loo yaqaano joogga, iyo shayga loo yaqaano cufas jiidadka. Waxaa kale oo tamartan socodka isagana inoo saameynaya shayga loo yaqaano cufka iyo shayga loo yaqaano xawaaraha. Waaye, tamarta labaad ee aynu qaadan doonno insha Allah waxaa la yidhaahaa tamarta kulka. Tamarta kulka waa tamar kasta oo ka timaada shayga kulul. Haddii dab imanka la shido, enerjigaynu ka helayno ama tamartaynu ka helayno tamar kuleed baa la yidhaha. Haddii kaawiyadi kugu dhegto, waxa weeyaan enerjiga kaawiyadda ka soo baxaya waa tamar kuleed. Tamarta kale aynu iyadana eegaynaa tamarta kimikal ahaaneed, kimikalka oo waa tamar kastoo ka dhacda falgal kimikal ahaaneed. Waaye, tamarta saddexaad afraad ee aynu eegi doonaa waa tamarta korontada iyo birlabta. Waaye, waxaa kaleynu eegi doonaa tamarta jabaqda. Waayo, insha Allah qaybaha kala duwan ee enerjiga ama tamarta ayaynu eegi doonaa, bal hadda aynu bilowno. Waaye, cutubka toddobaad, noocyada tamarta, natiijooyinka laga rabo barashada cutubka maxaa ka mid a talo ardayga? Marka la doonayo cutubkan markuu kuu dhammaado kadib aqoontaada inay maxay iska bedelaan baa la doonaya. Waaye, marka cutubku dhammaado bartuhu waa inuu qodobadan oo dhan waa inaad taqaanaa qiyaas. Cutubkani lixaad imaka ujeedooyin baynu u dhiganay, bal arday walaba waa kii dhammaaday ee isqiyaas ujeedooyinkii maxaad gaadhay. Cutubkeennan toddobaadna imaka waad isqiyaasi doontaa marka cutubku dhammaado, bal ujeedooyinkaas hadhow ishordhig, maxaa ku hirgalay, maxaase aan ku hirgalin. Maxaa lagaa doonaya ardayow?
Tilmaamo ilaha tamarta ee wax kululeeya ama qaboojiya. Waa ilihii tamarta. Tuso siyaabaha dareere ama adke loogu hayn karo qabow ama kulayl. Waayo, sheego saamaynta kulka ama qabowga ee walxaha. Tuso dabeecadaha walxuhu isu beddelaan markay kululaadaan ama qaboobaan. Sifeeyo sida loo sameeyo kulbeeg. Bal haddaaynu mid mid u soo qaadana, ardayo. Noocyada tamarta. Tamar maxaynu odhan karnaa? Tamar horeynu usoo tilmaamnay. Tamartu waa awoodda lagu qaban karo shaqo. Haddii la doonayo shaqo, lama qaban karo tamar la'aan, ardayo. Tamartu waxaa lagu cabbiraa halbeegga la yidhaaha juul oo loo soo gaabiyo J. Muruqyadeennu waxay naga caawiyaan in aynu riixno ama jiidno walxaha. Maxaa taloo loo yaqaana riixis iyo jiidis? Dee waa xoogga. Xoogga muxuu ahaa? Riixis iyo jiidis. Markaa si aynu tamar u waxa weeye shaqo u qabanno oo tamar aynu u isticmaalno, dee waxaynu u baahanay xoog. Haddana sidoo kale waxaynu u baahanay shaqadii. Maxay u baahan tahay baan ku yidhi? Laba shay: in xoogna la isticmaalo, fogaanna la socdo. Deedna shaygan markaad riixaysid iyo markaad soo jiidaysid, labadiiba maxaad samaysay? Fogaan baad isticmaashay. Bal halkaa u fiirso. Muruqyadeennu waxay naga caawiyaan inaynu riixno ama jiidno walxaha. Riixista iyo jiidistu waa xooggii. Haddii shayga la riixo, wuu dhaqaaqi. Haddii lasoo jiidana, wuu dhaqaaqaya. Dabayshu waxa ay wareejisaa qalabka loogu talagalay inuu ku shaqeeyo xoogga dabaysha. Xayawaankuna waxa uu jiidaa qalabka beeraha ama gaadhi faraska ama gaadhi dameerka. Sawirada soo socda waxay ku tusayaan qaabab kala duwan oo loo adeegsanayo tamarta. Waay, maxaad ka fahantay halkaad, ardayo? Haddii aad daawanaysid ood ka mid tahay ardayda telefishinka ka daawanaya, halkaa waxaa inooga muuqda laba shay. Shayga koowaad maxaa inooga muuqda? Qof gadbad waxa weeyaan beriisa ama sonkora waxa weeyaan tuurta saartay. Qofkaas wuu socdaa. Macnaheedu muxuu isticmaalay markaasi? Qofkaasi muxuu samaynayaa? Tamar buu bixinaya. Oo tamartu bixinayo waa maxay? Dee waa kan shaqada haya ee waxa weeyaan gaadhigaasoo kale haddaad aragtaan, gaadhi ximaarkaasina isaguna waa enerjigii ama tamartii ayuu inoo tilmaamaya. Waaye, tamarta xayawaanka ama waxyaabaha kale lama arki karo. Tamarta xayawaanka ama waxyaabaha kale lama arki karo. Waxa keliya oo la arki karaa, aada ugu fiirsa, waxa keliya oo la arki karaa, la dareemi karaa ama la maqli karaa marka nooc la bedelayo loona bedelayo nooc kale. Isku bedelaadda tamarta waad sabankii waad kusoo qaadateena, waad garanaysaan. Haddii kaawiyadaad soo qaadid tusaale ahaan ood fiishta gelisid, tamar kimikan ahaaneed bay heshay, tamar koronto heshay, sorry. Tamartaa koronto waa la bedeli, ardayow, oo waxa loo bedeli tamar kuleed. Maxaa la sameeyey markaa? Isku bedelaa tamareed. Qodobkani aad buu muhiim u yahay, ardaya, oo fiirso. Qoraxdu waa isha ugu waxtarka badan ee tamarta dhulka. Maxaad fahmaysaa halka? Dhammaan tamarta adduunka ku jirto oo dhan isha asaasigaa ay ka soo wada burqadaan waa qoraxda. Dhammaan kulka adduunka yaalloo dhani meesha asalka ay u yihiin waa qoraxda. Dhammaan korontada adduunka taalloo dhani asalkeedu waa qoraxda. Markaa qoraxdu waxaa la yidhaahaa shay kasta oo tamar laga dhalin karo asal bay u tahay, ama waa isha ugu muhiimsan ama waa waxa weeyaan isha ugu waxtarka badan weeyaan. Qoraxdu waa isha ugu waxtarka badan ee tamarta dhulka. Dhammaan nolosha dhulka iyada ayaa ay ku tiirsan yihiin. Oo subax qura hadday qoraxdu inaga maqnaato, dee waad garanaysaa nolosheenna waxa iska bedeli karaya. Dhirta cagaarani iftiinka cadceedda ayaa ay ku tiirsan tahaa si ay cunto u samayso. Xayawaanku waxa uu si toosa ama aan toos ahayn ugu tiirsan yahay dhirta. Waxaa jira tamro badan oo kala gedisan. Noocyada tamarta maxaa ka mid ah hadda? Insha Allahu tacaala casharkeennii sagaalaad halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah maadada sayniska. Aad iyo aad baad mahadsantihi insha Allahu tacaala. Waa macan Xamse Cabdullaahi Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.